Maamulka Jubbaland ayaa damac muddo kororsi ah oo ku jira madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay diidmada guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, sida uu warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo la hadlayay BBC da, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay guddigii doorashada ee maamulkiisa ay soo magacaabeen in dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid baalmarsan shuruucda dalka u yaala. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in diidmada dowladda federaalka ee guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ay la micno tahay dheereysi kursiga madaxweynaha iyo in laga fogaanayo qabsoomidda doorashada guud ee dalka. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulkiisa ay taageersan yihiin shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Taasi waxaan u malaynayaa dee waa uun wakhti dheerays iyo kordhin iyo unbay oga dan leeyihiin. Haddii wanaag loo jeedo, cid walba way aragtay, beesha caalamku way soo dhoweysay, adduweynahoo dhan wuu soo dhoweeyey. Marka taasi waa uun xujo uun aan caqabadihiina soo haystay ka mid uuna, waxba hadda kama dhahayno. Jubbaland iyo Puntland bay ku baaqeen in 30-ka bisha laisugu imaado. Haddii madaxweynuhu jamhuuriyadda uu ku baaqay in shirka laisugu yimaado 1da ilaa 3da, waa shir ay loo baahnaa in mar hore la qabto oo soo daahay. Aan u arkayn in mar hore xalka la raadiyo, marka annagu positive baa u aragnaa.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed in 13-ka sanatar ee maamulka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya haddii lagu soo daro qodobada shirka Dhuusamareeb looga hadli doono, ayaa wax uu ku jawaabay.
Sida aad la socotaanba, shirarkii u dambeeyeyba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada markay ka qayb galayeen way soo raacayeen, wuu ku casuumayay madaxweynuhu guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sida qoraalkii ku qornaa madaxweynaha federaalka uu soo qoray ku saabsanaa shirkan laisugu tegayo, inaad xasuusatay ma ogey, waxaa ku qoran in laga wada hadlayo shirkii Sebtembar 17. Lakuma uunan soo darin arrinka sinaatarada ee uu saxiixay. Mar haddii uuna ku soo darin, qodobo ku jira ma aha. Haddii uu ku soo dari lahaa waan laga hadli lahaa ama uu aragti waa laga dhiiban lahaa, laakiin hadda kumaba jiraan. Dee waxa uu keliya hadda keenayo ama laga wada hadlayo waa Sebtembar 17, wixii shirkii dhacay iyo qodobadii ka soo baxay, technically sidii loo hirgelin lahaa ama maxaa la yidhaahdaye ay u fuli lahaayeen, caqabadaha haysta looga wada hadli lahaa. Marka taasi kuma aynan jirin 13-kii xubin ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddii lagu soo daro, laakiin de kolley sharciyan ma aha in uu yidhaahdo September 17 baa laga hadlayaa, haddana 13-kii uu meesha soo dhigay, waa isburin weeye. Marka taasi dee way caddahay, laba hadaloon islahayn bay noqonaysaa.
Shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee looga hadlayo xalka gaaridda doorashada guud ee dalka ayaan la ogeyn inuu ku dhici doono wakhtigiisa.
Waad mahadsantahay, Farxan. Laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku xireen saddex ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka qayb galeen shir looga soo horjeeday maamulka oo ka dhacay Beledweyne, sida uu warbixinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Wararkaan ka heleyno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ay xabsiga dhigeen ilaa ay saddex qof. Dadka xalay la xiray oo mid ay dumar tahay ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb galeen kulan looga soo horjeeday madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddexdan qof ee xalay lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Xubey, Xasan Habi iyo gabar magaceeda lagu soo koobay Ruun, sida ay noo xaqiijiyeen ilal xogogaal ah. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe baacsanayay dadka ka soo horjeeda madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle, waxaana la diiday kulamo uusan maamulku wax ka ogeen in lagu qabto magaalada. Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay maamulka cusub ee Hirshabeelle, iyagoo ku doodaya in aan hanaan heshiis lagu yahay aan loo marin dhismaha maamulkan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa hore looga diiday inuu ka dego magaalada Beledweyne, waxaana jirta jabhad ka soo horjeeda maamulka cusub ee laga aasaasay deegaano u dhow magaalada Beledweyne, taasi oo hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo wacad ku maray in madaxweynaha Hirshabeelle uuna ogolaa doonin inuu ka dego magaaladaas.
Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada weerar ay sanad ka hor ku qaadeen xerada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Kenya, sida uu warbixintan kusoo jeedinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa baahisay sawiradii muuqaalo laga duubay kooxdii weerarta saldhigga Manda Bay ee ku yaala gobolka Lamu ee waqooyiga dalka Kenya. Weerarkaani oo dhacay bishii Janaayo ee sanadkii hore ayaa lagu qaaday saldhigga Manda Bay oo ay wada degnaayeen ciidamo Mareykan iyo Kenyaan ah. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi ku dilay askari Mareykan ah iyo laba qandaraaslo oo ciidamada Mareykanka la shaqeynayay. Sidoo kale ku dhawaad 10 askari oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaas. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale qiratay in weerarkaasi looga burburiyey 6 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo gaadiid, waxaana halkaasi lagu soo afjaray kooxdii fulisay weerarkaasi oo dhammeed 5 dagaalame. Muuqaalkan ay baahiyeen Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa qeyb yar uu hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubeyda ku dhiirigelinayay kooxdii fuliyey weerarkii Manda Bay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarkaasi fuliye ayaa 3 ka mid ah waxay u dhasheen dalalka Yemen, Ethiopia iyo Tanzania, halka labada kalena ay ahaayeen Soomaali ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Magaca ragga weerarka fuliye ayaa kala ahaa Abuubakar Al-Muhaajir, wuxuu u dhashay dalka Tanzania, wuxuuna islaamay sanadii 1436 isagoo ku biiray Al-Shabaab. Cali Maxamed Cali waa Itoobiyaan ka soo jeeda qabiilka Burj, wuxuuse ku dhashay kuna barbaaray magaalada Nairobi. Cabdiweli Mohamed Ibraahim Macalin Umar wuxuu ka soo jeedaa gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna ahaa taliye ku-xigeenkii kooxda weerarka fulisay. Aadan Iimaan Yuusuf Cabdilkariim Al Nasri wuxuu ka soo jeedaa gobolada Baay iyo Bakool. Mulaana Faaruuq Mulaana Axmed Al Muhaajir, hogaamiyihii kooxda una dhashay dalka Yemen.
Uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Gacal. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Bakool, sida warbixinta warkaan inoogu hayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wararka aynu ka helayno gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dhowr deegaan ay duqeymo ay ka fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isdabajoog ah ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Agabeedey, Gobid Galoole, Garasweyne iyo Mooregaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Warbixin uu baahiyey TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan weli lasoo bandhigin tiro rasmi ah oo lagu dilay duqeymahaas. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay bilowdeen dagaallo maamulka Koonfur Galbeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay Al-Shabaab ugu sifeynayaan gobolka Bakool iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada qaar ay haystaan Al-Shabaab, qaarna ay godoomiyeen. Duqeymaha ka dhaca deegaanada ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay ku soo aadayaan xilli duqeyn kale oo la sheegay in lagu dilay xubno sarsare oo Al-Shabaab ah ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Maama Moodow oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Duqeymahan isdabajoogga ah ee ka dhacaya gobolka Bakool waxay ku soo aadayaan iyada oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhowaan safar ku tegay magaalada Xudur oo xaalad bani'aadanimo ay ka jirto, taas oo ku kaliftay go'dan adag oo Al-Shabaab ay ku soo rogeen gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen ayaa inta uu ku sugnaa Xudur waxa uu dadka reer Bakool u sheegay in maamulkiisu uu ku dhaqaaqi doono tallaabo gobolkaas looga xoreynayo Al-Shabaab si noloshii aasaasiga ahayd ee bulshada gobolka ay dib ugu soo noqoto. Duqeymahan ka bilowda deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Bakool ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yimaadeen kadib dalab dowladaha taageera Soomaaliya ugu yimid maamulka Koonfur Galbeed si wax looga bedelo go'doonka 9-ka sano jirsaday ee Al-Shabaab ay ku hayaan inta badan gobolka Bakool iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka gobolka Bakool ayaa waxa uu iska fogeeyey in musuq maasuq lagu sameeyey gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Xudur ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Bakool ayaa ka hadlay gawaari ay saaran yihiin badeeco ganacsatada degmada Xudur ay leeyihiin, kuwaas oo muddo ku xayirnaa degmada Ceel Berde ee gobolkaasi Bakool, balse hadda uu maamulka gobolka iyo ciidamada qaybta 60aad ay wadaan dadaalo gawaaradaasi ganacsiga loogu gudbin lahaa iyagoo bed qaba degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, si aysan ururka Al-Shabaab u gubin gawaaradaasi, taa oo Al-Shabaab dabyaaqadii sanadkii tagay ganacsatada degmada Xudur ay ka Gubeen in ka badan shan gabaari oo ganacsatada degmadaasi Xudur u rarnaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolkaasi Bakool oo qadka taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay halka ay wax u marayaan galbinta gabaarida ganacsatada degmadaasi Xudur.
Miyaw baa wartaasay insha Allah xagala doona hoo Ilaahay karaal noqdooba andoo ayana may badana wada Ilaahay may la raay hanfuba taakada daanka weela insha Allah se kulligana tahayna xagala doonaan kulley soo socona dad hata socdo may la raay 24 soo jariidayana bele waxaa marayaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxye Macalin Maxamed ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay, kaa oo sheegayay in maamulka gobolka Bakool ay gacan bidixeeyeen gargaarkii la gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool.
Arrintaasi walaalow kuteemu walgarama una mas-uuliyiintii meel raayis gobolka Bakool ambaaratay saab jaama galantaan saartaan marteena dadkan dadkaanu dad meel raayis geekuna walaaw meel raayis yaro hata la sheenay macaawinada iyo walku badanba dadka inay deerano cadaaladdan deerano weliba hataa isku dhaaf meel raayis un hataa isku dhaaf dhinakan walnanaytuun dadka hataa shacabka inaynan shal eexne meel raaynan weliba xaqiisa lahaay badanaaba yaaba inay la siiyo eed iyo danjeelno walaa waxaan baarna tukaab galantaan gelinaayo ew dan warkaasay dadka sheega oo kolley oo rumtashiirka isku badanyi ee kutirkuteemu yaa ka soo walaalo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan weli dhegeystayaal. Booliska dalka Ruushka ayaa saako Axad ah waxay soo saareen digniintii ugu adkeyd ee shacabka dalkaasi ay ugu hanjabayaan inaysan ka qaybgelin dibadbaxyada xubnaha mucaaradka ee waddankaasi ay ka abaabulayaan, kuwaasi oo lagu dalbanayo in lagu sii daayo hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Ruushka Navalny. 17-kii bishan ayay ahayd markii hogaamiyaha mucaaradka ah ee Ruushka oo kasoo laabtay dalka Germany markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Moscow ay boolisku xireen, waxaana ka dhashay mawjado dibadbaxyo ah oo lagu dalbanayo in lagu sii daayo hogaamiyaha mucaaradka. Intii ay socdeen dibadbaxyadaasi waxaa la xiray dad lagu qiyaasay 4000 oo ruux, waxaana inta badan ama 100 magaalo oo ka tirsan dalkaasi ay dibadbaxyadu ka dhaceen. Booliska ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in mar kale dibadbaxyo xasilooni darro ah ay ka dhacaan Ruushka. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa hogaamiyaha mucaaradka Navalny waxa uu u arkaa inuu yahay shaqsi khatar ku ah dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Ugu dambeyntiina, waa senatarka dimuqraadiga ah ee laga soo doorto gobolka Maryland ee dalka Mareykanka Chris Van Hollen ayaa waxa uu dalbaday ama ka dalbaday dowladda Sri Lanka inaysan gubin meydadka dadka muslimiinta ah ee u geeriyooda cudurka COVID-19, loona ogolaado dadka muslimiinta ah in iyagu ay duugtaan meydadkooda iyaga oo maraya shareecada Islaamka. Warqad uu u diray safaaradda Sri Lanka ay ku leedahay Washington ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu ka walaacsan yahay siyaasadda guista meydadka dadka u geeriyooda fayraska corona.